Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii horta le waan salaamay, maasha Allah. Channelkayga ku cusub, aniga waa Leyle Axmed, channelkayga waa Leyle Axmed Official. Haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment qurux badan ii soo bixi, insha Allah. Dadaal wacan. Aniga waan soo laabtay, idinkan xaggiina waxaan rajeynaya in insha Allah ii dadaashaan ood i daawataan oo like ii saartaan, ood hore u socod idhaahdaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan meel weyn ka gaari doono insha Allah YouTube-ka. Waxa waaye rajo fiican ayaa ka leeyahay. Idinkaa dadka rajo geliya, idinkaa insha Allah dadaalka la garab gala. Waxaa rabaa in insha Allah idinkana ila dadaashaan. Wax walbana waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala ayaa oofi kara. Ilaahay hanoo oofiyo insha Allah amuurta iyo rajada aan leenahay. Wax walbo Ilaahay subxaana watacaala ayaa awoodo. Rajada aan leenahay Ilaahay hanoo oofiyo aan leenahay insha Allah. Maanta halkan waxaan usoo fariisay waxay tahay Amiira Qurux, walaasheena oo aada loogu gafay oo qalad laga galay. Bal dhageysta waxay leedahay insha Allah.
Oo iska dhiga asi inoo dhalay, asi ma dhalin, walaashiisaa dhashay. Haddaa idin sheegoyaa, naagna ma qabi jirin, ilmana ma laha. Rajayna inaa fahantiin curudkiis asiimle inuu yahay. Ogaada, ilma kale oo qabin, isbitaalka ku jiray. Asigane wuxuu isku diyaarinayay aroos inuu Turkiga kusoo guursado isku diyaarinaya. Batuuladoo guursanayana maaragta way ogeed aniga inaa ilmo ah u dhale iyo inuu naag qaban way og oo isku diyaarin.
Amiir waxaa lagu sameeyey iyadoo dhashay oo umul ah. Amiir waxaa aragnay darada iyadoo ooyneyso. Sheekada inaan soo bilaabna fiican. Waxaa aragnay iyadoo ooyneyso. Waxaa u saarin Adno. Maanta waxaa caddaatay inuusan Adna sheekada ahayn, Adna laga weyn yahay oo dhanka saaxiibkeeda uu yahay. Amiira ayadoo ninkeeda jecel oo xaajigeeda 100% Amiira ku qalbi furan oo kalsooni badan u hayso oo siday afkeeda ku sheegtay marna aysan ka shakinaynin, ayaa waxaa dhacday inuusan Amiiro uusan dhibaatada la qaybsanin oo xabad kale iska guursado oo Turki aroos ku galo. Habeenkii iyadana ay ku foolanaysay isbitaalka, isagana inuu aqal galo. Markay dhibtoonaysay oo gabadhii habeen imaan ay dhibtoonaysay oo dhibaateynaysana, inuusan dhibka la qaybsanin, hataa hadal uusan ku qancinin Amiiro ay ka dhawaajisay. Maanta video waxay usoo dirtay waxay tahay asaga ayaa wuxuu sameeyey Snapka, wuxuu soo dirdiray qoraallo inuu biili jiray, inuu wax walba sii jiray. Dee ayadana afka maka tolnamahana waa soo fadhiisatay. Marka Ciltire aa biilaayay Amiira. Ciltire markaa kule waxaa waaye YouTube-ka gabdhaha Soomaaliyeed ee badankood, marka Amiira xagga ag dhigo, badankood gabdhaha YouTube-ka waxay usoo galaan waxay tahay hooyooyinka inay noloshooda ka maareeyaan. Maanta waxaa kor u qaaday Amiira oo maanta garab siiyey, mataqaanin qofka garab siiyey YouTube-ka waxa waaye Amiira. YouTube-ka iyo dadka Soomaalida walaalaha ah oo daawaday ayaa la koriyey wiilkeeda ee ay maanta abaal ugu haysaa. Haddaysan maanta YouTube lahaan lahayn ama YouTube ku jiri lahayn ama iscaan ahaan lahayn, maanta nolosheeda aaday u dhibaato lahayd, diiq iyo cariirin maysa ka baxdeen. Marka nin bini aadan sida Soomaalida, uur waa laysku furaa, umul waa laysku furay, dhalow waxaan ku dhahdo isbitaal ku jirta xabad kalaa la guursanaa, dhibaato badanaa iska jirto. Marka Amiira waxay leedahay aniga imuusa biilin, waxna imuu soo dirin. $200 uu dhahay, marna $100 bixinaya, marna $200 bixinaya. $200 waxaa iiga daranay dhahday iyo $100-ka cayda uu i caynayo ayaa iiga daran, iyo khayaanada uu khiyaanay, kalsoonida uu ka burburiyey, waa mid aada iyo aada u dhibaato badan. Marka Soomaaliya waxa waaye wax walba waxaa ka fiicanta kalsoonida. Kalsoonida hadduu qofka kaaga ciyaaro aaday u dhibaato badan tahay. Waxay ku dhahday ma jirin mana aaminsanin inaan noolaan karo asaga la-aantiis. Of course waa run, dee qofaad jeceshahay ood reer u dhaqaysay ood u fadhisay, dee qofka hadduu asaga uu maareeyo noloshiisa mahani adiga, micnaha hadduu asaga noloshiisa maareeyo mahani adiga dee ma ka bixinin noloshiisa, asagun baa ka bixiyey, soo mahan? Ayada maysa ka bixinin, asagaa ka bixiyey. Marka Amiira waxaan ku leeyahay hore u soco insha Allah. Hadafka hadda aada leedahayna waana kasii horumari doontaa, waana gaari doontaa insha Allah. Laakiin aniga waxaa u maleynayay $200 inuu dhahay waa bixinayaa. Niyad ahaanteeda hataa wallahi mise Amiiro codka soo duubin aysan videoga soo duubin, waxaan u maleynayay $200 inay ka hadlayso. Waxaa is dhahaya Amiiro labadaada $100 iska qaado. YouTube-kan Maxamed Buskudaa sheegay, wuxuu yiri ehelkaada hataa ka biili kartaa, iska dhaaf adiga yaa. Marka YouTube-ka waxa waaye baabiilkaada kasoo saari kartaa. Amiira kalixna ma ahan, wallaahi boqolaalo waxaa jiro hataa family leh oo nimankooda joogaan.
Us waxba ku toorneyn oo xabad nyaanya USA keeni karin, oo maanta YouTube-kaas un hadday maahane wax kala lahaynin, oo YouTube-kaas un la biishto, oo Ilaahay arsaaqdooda YouTube-ka geliyay, Allah u siyaadiyaa leeyahay. Markaa ku leeyahana micnaha dee qofku waa dareemi kartaa shalay markuu YouTube-ka bilaabay noloshiisa iyo maanta meesha ay mareyso. Maxaa kuu caddaanaya marka? Yah, kursigan maanta markaa fadhiyo Leyle ah, gurigaana aan ku jiro, guri weyn markaa dego, Caashilul waa iska dareemi kartaa maahano he inay hoosha isbedeshay, ya oo YouTube-ka lacagtiisa dhacdhac soo dhahday. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay, horta aada ugu farxay, mataqaanaa, maanta inay Amiiro ay ilmaheeda biilo karto, aysan maanta u baahneyn, oo Ilaahay ka maaraysiiyey. Alxamdulilah. Hooyo walbana waxaan u rajeynayaa inay ilmaheeda ayada biilo karto, uusan abti iyo adeerba aysan ku dhibaateyneynin, hooyana aysan ku dhibeynin, walaalna aysan ku dhibeynin. Wallaahi waxaa ugu qurux badan qofka nafsadiisa, noloshiisa inuu asaga maaray, wuxuu ugu farxad badan yahay malahan. Marka aad baa ugu faraxsanahay maanta inay nolosheeda ayada ama YouTube ha ka maareyso ama meel kale ha ka maareyso, inay ayada horta maareyn karto oo maanta ilmaheeda wax walba ay siinayso. Marka ninkan nin ilmo raba ma ahan. Hadday maseerto hataa inkeeso, Amiira xaq bay u leedahay inay maseerto. Dee shalay ninka ayada ma nicin, seebaa yaaqay, shalay ayada ma nicin, asaa gooyey asaga. Hataa sawirka waxay ku dhahday aan dhalay maxaa usoo saaro weyse cunuga? Haddii lagu dhalo maanta, ama WhatsApp lahaw ama TikTok lahaw ama social media meel walba ka lahaw, dee social media waay, wax walba meel ka lahaw, de wuu soo saaranaya. Maanta wuxuu leeyahay, maasha Allah, ya lai dhalay wiil oo Ilaahay isiiye, nimco waay, awlaada soo mogid, wuu dhihi lahaa. Laakiin muxuu dhihi waaye? Batuulo kale. Laakiin Batuulo waxaa kuu sheegaa, Batuulo meeshii la marsiin lahaa adna lagu marsiinaa. Amiira halkii ay martay unbaad adina mareysaa. Marka nin bini aadan ama ka horey ama ka dambeey, nin bini aadan ama nimanka Soomaalida kalsooni horta maba jirtaba. Ani waa la fadhiyaaba beri inaan sugo ama cawada inaad sugtid ama beri dambe inaad sugtid inuu kaa dhaqaajinayo. Kalsooni horta gabar Soomaaliya hadday tiraa nin Soomaaliyan kalsooni aan ku qabaaya meel u fadhinayaa, wallaahi adaa lagu dhahaa baa waa la deynaan ku dhaha, baabuurka waa baxaan ku dhahay. Amiiro oo quruxdaas leh, yaa Amiiro qurux la dhahay waa laga carabeeyey. Marka way helay Amiiro mid qadarinteeda iyo wanaageeda og wuu helay. Asaga waxaa la rabay ha guursado, ya inuu u sheego, ya inuu biilo, inuu nolosheeda ogaado. Marka Amiira ila dhageyso.
Inaa Turki inuu aado Batuulada guursanaya, Turkiya joogtaa. Ani makuu ogay markaasaa dhalay. Okay, Batuulada ciddaad waxaa loogu sheekeeyey ani inaa la ii furay, anoo maaragtay uurkaas le inaa la ii furay aa loogu sheekeeyey.
Subxaan Allah, waxaaba loogu sheekeeyeyba in la furay iyadoo uur leh oo ugu sheekeeyey nin qayaanadiis kabaraq. Nin haddoo rabo inuu ku qayaano, waxaan ku dhahay Batuulada macala ilmeheed mar hore dhinteen ku dhahaa mawdo waa soo aasay, Allah raxma, keligee taagan uu taagaya asaga. Marka waxa waaye nin bini aadan aad buu u qayaano badan yahay, nin Soomaaliyeed haddana bizaad. Wallaahi 80% nin soo gabar Soomaaliyeed unbaa awlaadeeda korsanaysa. Igu soo qori commentiga haddii arrinteeda aad xumaan u aragtid, waad igu soo qori kartaa. Wallaahi 80% waqtiga lagu jira waayo waqtiyadii oo aabayaasheena, awoowayaasheena, hablaheena ama gabdhaheena Soomaaliyeed binaan laguma arki jirin, meel ma dawaafi jirin, meel ma aadi jirin, yah guryahooda iskaga jiri jireen. Keliya hadduu soo helo ama 1000 uu soo helo ama nus dollar soo helo, wuu keeni jiray. Ayadan halkaasay ku sugi jirtay. Iimaan waqtigaas ayuu jiray, ay ninkana uu reerkiisa ilmihiisa ogaa. Laakiin haddeer hadduu dhaqaaq hore u dhaqaaqayba, hadduu wax yeeshtana aduuba wax kuu yeeshto, hadduu hanti yeeshto, horta kow aduu ku tooganaya number one, adoo horta xabadda kaa bilaaba, adoo niyadda kaa dilaa, Xaliimaa lasoo aroosaa, ma fahant, Batuulaa lagu xijinaa. Kow waa in horta adi moraalka uu kaa dilaa. Kadib moraalka markuu adi kaa dila kadib, waxaa ku xiga ilmaha. Ilmaha waa inuu horta taleefanada ku dhageystaa. Ilmaha waa inuu horta isaga wuxuu dhalin camal ka dhigaa. Saddex markaasuu godka kugu daraa, ma fahamtid? Nin Soomaali markuu taajiro wuxuu ka bilaabaa ilmihiisa iyo naagtiisa number one, ma fahantay? Marka waqtigii hadda lagu jiro waay waqtiyaashiidii ma ahayn. Marka maanta waxa waaye Amiir Qurux aad baa loogu qaldan yahay, aad buu ninkaas u qaldan yahay. Lacagta YouTube-ka arkaysiin iyo lacagaha 1000-ka dollar iyo $800 waraaqaha uu soo diraayana waa lacag ay shaqaysatay, asaga ma shaqaysanin. Kaarka uu dhahayana, kaarka isla hayna, waxay ku dhahday videoga aniga aan soo dhigto, kaarka wuxuu igula xirnaayay ku dhahday Mareykanka ayuu igu xirnaayay ku tiri, ma fahanti? Bangiga Akoonka marka YouTube-ka lacagta ku shaqeynaya, akoonka ku xiray soomaan. Marka isku hal akoonay ahaayeen, waa dad saas iskugu qalbi furnaa, waa dad saas isku jeclaa. Marka video wuu dheeraaday, aad baan u xanaaqsanay, aad baan micnaha dareemaysaa. Marka waxaan leeyahay Amiira, hortaada hore alla insha Allah, hadalkana meesha ku ekeey. Marka insha Allah is aragti dambe oo xiise leh. Maanta xanaaqayga lama xiyaasi karo.